Shirkeennaanu maanta wuxuu u daaran yahay ama ku saabsan yahay dhacdo naga soo gaartay Somaliland oo annaga lafteenna saameyn fog nagu leh. Marka arrintaasaan waxaan rabnaa, bacdama aan maqalnay dadku ay baahidoodu way isku xiran tahay, faa'iidoodu way isku xiran tahay, wixii ummadda un bar ka dhibaana barka kalena waa ka dhibi doonaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan waxa nagala gudboon ka nira annagu ah odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta u joogna, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Galmudug ama caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, arrimo kaleeto ku saabsan doorashada. Tanna way nagu soo dhacdo, ceeladhaantana na soo gaartay oo dhiilada leh. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan waxa nagala gudboon ka niraa. Waxay ka jirtaa Hargeysa ama maamulka Somaliland. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan runtii ka digno. Sida hadda aan wax u maqalnay si wanaagsan ma ahan. Meeshaas waxaa jira niman maxaabiis ahoo muddo ku xiraay oo koonfurta Soomaaliya ka tirsan, khaasatan beesha Hawiye. Mar hadda laga joogo 2 sano ayaan naloo soo dhiibay oo ay noo ogolaadeen in nagu soo wareejiyaan dowladda Somaliland oo madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa nooga haray meeshaas rag kale oo ay kamid ahayd qolada naloo soo dhiibay, qolo kamid ahayd, nin kamid ahay oo la yiri meesha ku galay kiis ka dhacaya asaga si gaara u saameeyey, oo ahay dil meesha ka dhacay, dad ku dhintaya asaga loo tiiriyey ama lagu sheegay. Annagu ma ogeyn marka wax dilaya, laakiin saasaa lagu reeba asaga. Dabadeedna waxaan maqlaynay ilaa markaas ilaa haddaba in dadki ay isagu ka dhashay oo ka tirsaneen beelaha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, laf kamid ahoo la yidhaha Saruur oo ka tirsan ninka lagu sheegay inuu wax dilay. Midka uu dilana waxaa lagu sheegay beelaha Isaaq oo kamid ahay, Garxajisaa lagu sheegay, Ciidagalaa lagu sheegay, laf kamid ahoo jufo hoose u ahay. Mucaamila u socday labadaas qolo. Mucaamilkii waxaan maqlay ayadoo hadda meesha ugu fiicneed oo mar ah oo na soo gaartay oo uu gebagebo u yahay, walow ay adkeeyeen qoladaas walaalaheena Somaliland ama Isaaq ay adkeeyeen jufada wax ka dhinteen, oo sida annaga dabeecadda dhaqanka aheeday si ka badan ama ka dhib badan oo ka culeys badan ay wax u sheegteen. Haddana qoladan wax laga dilay waxay ku qasbanaadeen arrimo kastoo la hor dhigo oo ku saabsan in ninkaasu xornimo helo, kiina laga mucaamilay in uglaadaan. Marka heshiiska markuu hadda soo gaaray, gebagebo yahay, meel uu ka dhamaa rabana uu soo gaaray, inay dowladda Somaliland faragelin ku samaysay oy dhaheen ninkii meesha ku xireeya muddada laga mucaamilayo waa la dilaa ninki oo la toogana. Arrintaasna waxaad moodaa arrin dhaqanka Soomaalida ka soo horjeeda waay. Maxaa yeele dadku dhaqanna waa leeyihiin, dad islaamana waa naho, waxaan leenahay diin lagu kalsoon yaho annagaan aad u ixtiraamno. Marka diintun waxay sheegay qofka dhintay, dadka weheludamka ka dhintay, inuu saddex khiyaar u leeyahay midou doono: inuu wax disho, inuu diyo qaato, mag qaato, iyo inuu wax cafiyo. Saddexdaba asaga khiyaar u leh. Marka qoladan uu ka dhintay ninka dhintay waxaa lagu sheegay inay ogol yihiin inay mag qaataan, oo waagaas ilaa hadda inta ka dhexaysa laga wada hadlaayay inay mag rabaan, laakiin magta un lagu heshii la-aay inay wax badan rabaan ayagu. Qoladan ay leeyihin war intaasu nama qabatee ka soka mariya. Marka waxaa loo fadhiyey inay ayagu dil u taagan yihiin ma ahayn, waxay ahayd inay maaragta magti unbaa xoogaa lagu gorotamaa jira meeshaas. Marka hadda heshiiska markii la soo galo, dowladdu inay tira ninkii waa dilaynaa, waxay u muuqani in wixii la dheereeyey heshiis labadii qolo ay gaareenna la afduubay oo maamulka Somaliland uu afduubay, oo ninkii la yidhi waa la dilaahay, dadkii dilkiisa lahaayo oo qasaasta lahay waaba kuwa diidani, kuwa kalena ha yimaadeen oo goobjoog ha noqdeen. Qayladaasana soo gaartay. Marka waxaan uga digaynaa maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland inaysan arrintaas ijbaarin dadka shacabka oo ayagu ay bar hadda ka taliyaan, barna uu joogo Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexaba. Marka waxaan rabnaa inay dadkaas madax baneeyaan mucaamilkooda islaamiga ah, kuna tixgeliyaan, kuna ixtiraamaan. Dadkuna waa isdhex yaallaa. Somaliland ama Isaaq badheh oo ubadi kuma koobna Hargeysa, meel walbay joogaan. Marka wixii ay Somaliland ka sameeyaan Hargeysa oo dowladda iyo shacabka inta ku heshiiyaan ay sameeyaan, ama hadday rabaan aysan ku heshiin uun magaca dowladda lagu sameeyo, saameynay yeelanayaan. Qof kastoo joogta dunida ama Soomaaliya inteeda badan ayay saameyn ku yeelanayaan. Marka waxaan uga digaynaa wax ummadda dhexdeeda fidna ka kici kara oo mushkilad keeni kara oo dhaqanka inaan la siyaasadayn oo loo daayo dadka shacabka masaalixdooda lagu hogaamiyo oo dhaqankay ku heshiiyeen loo daayo oo weliba sharciga waafaqsan sidaan aaminsannahay. Marka waxaan rabnaa intaas, waxaan leenahay dowladda Somaliland. Waxaan kaloon u baaqayna halkaa baaq ujeeda dhaqanka Somaliland, midka Hargeysa jooga iyo midka koonfur jooga labadaba. Arrintaana waxay leedahay hadday saas u dhacdo saameyn xumay keeni karta. Walaalayaalow, waydin ixtiraamnaa. Maalin walba dadaa dhinta, ama idinka xaggiina ka dhinta ama annaga xaggeena ka dhinta. Annaga xaggeenna markuu ka dhinto, gacantiina ku dhinto, kiisku wuu fududaadaa. Maalin walba waa saad rabtiin laydin yeelaa, idina cadaadisan idinku qabnaa iyo waxaan loo dul qaadan karin. Arrintaasna waxaad moodaa midaan ka qabna waaye, ihaan ka qabnaa, waxaan ka qabnaa mataqaanaa xumaan fara badanaan ka tirsanaynaa. Dhaqanka Somaliland waxaan rabnaa inay aqbalaan waxaan anagu aqbalsanahay oo wanaagga ah, oo dhaqan wanaagga ah, oo soomaalinimada oo walaalnimada ah, oo adadayga iyo maaragtay jawrfalka nala ka daayo. Marka taasna waxaan ka codsay dhaqanka Somaliland. Waxaan qaas uga dhigaynaa qolada joogta hadda Hargeysa. Annaga waxaan ognahay Somaliland dhaqankeedu markuu Hargeysa joogo wuxuu leeyahay dowr muhiima, dowladday ay ku leeyihiin, talo fiican ku leeyihiin. Waxay ayagu ka soo jeestaan dowladdu inaysan meel mari karin, qaladaad ku samayn karaan ognahay. Waxaan dhaqanka Somaliland inaysan arrintaas hoostooda lagu fulina waa ka codsanaynaa, waana ugu baaqaynaa. Waxaa kaleetoon ayagana leenahay odayaasha koonfurta jooga oo Somaliland oo aan sida tooska u mucaamilno, oo hadda aan rabo inaanan hebel aanan ka sheegin, qofna aanan magacaabin, way fara badan yihiin. Muqdishoay ku leeyihiin dhaqan, meelaha kaleo gobollada kale ku leeyihiin. Meeshaan Soomaaliya waa Soomaali. Nimankaas waxaa rabaa sida khaaska inay xil isaga saaraan dhibaatada meeshaas ka socota oo aada mooda inay annaga dadkanyaga khaas ku tahay. Marka waxaan rabnaa gardaradaas inay maaragtay walaalahooda ka qabtaan, kana dhiidhiyaan, naguna ixtiraamaan annaga lafteenna hadhow inaanaan ceeboobin oo waxay sameeyeen wax lamid ah aanay naga imaanin. Marka intaasna qoladaasaan leeyahay. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa marka ummadda annaga aan madaxda u nahay oon odayaalaha u nahay, wax kastoo xun in la xiiriyo oo laga fogaado, wixii wanaagsan oo dhaqanka iyo islaamka ku wanaagsanna inaan ilaalino.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana wakhtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xidho afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale. Qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.